Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkii cayaaraha ee Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaan idiin haynaa warar aad iyo aad xiise u leh. Arsenal war baan idinkaga haynaa, Man City warar xiise leh baan idinkaga haynaa, Barcelona war cusub baa kasoo kordhay, Bayern Munich, Juventus, Roma. Waxaan kaloo idiin haynaa war isaguna ku saabsan kooxda Chelsea. Dhammaan qodobadaas ayaan faaqidi doonaa iyo wararka inta barnaamijka aynu ku jirno iska soo dabadhacaya. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa dhiman, dhowr iyo 40 beri ayaana ka dhiman suuqa inuu xirmo. Si haddaba had iyo gooraale aad noola socoto, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saaro, islamarkaasna gambaleelka furo si aad u hesho wararka marka aynu hawada soo galno. Dhanka Facebooka, haddii aad ku cusub tahay Facebookeena, follow iyo like saar pageka si markaa aynu wax soo dhigno aad durbadiiba u hesho. Hana ilaawin sidoo kale inaad barnaamijka sii share garaysaan, akhyaarta qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaa kaloo inaga xasuusa in barnaamijkan aan hawl badan iyo waqti badan gelino. Si aad u dhiirigeliso, aad inoo soo diri karto stars ama xidigo qaybta commentiska ee Facebooka. Dhanka YouTube-ka laftigiisa barnaamijka waxaad ku dhiirigelin kartaan super chat iyo super sticker iyo weliba thanks. Waa tahay, waxaan ku bilaabaynaa Robert Lewandowski. Waan ka warqabnaa inay isku dhammaatay arrintiisa oo si rasmiya u noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda Barcelona. Waxa uu ka degay waddanka Maraykanka, waxaan uu ku biiray ciyaartoyda kooxda Barcelona oo halkaasi kulamo saaxiibtinimo ku leh. Galabta ayuu hadlay, waxaana markaasi uu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay inuu kusoo biiro kooxda Barcelona. War intaas ka badan ma aanu samayn. Maaliyaddii buu xirnaa, wuxuu ku sugnaa meel xeeb ah oo halkaasi ay ku tababaranayeen ciyaartoyda kooxda Barcelona. Waxaana uu noqday ciyaartoygan lacagtii ugu badnayd ee Bayern Munich abid ay ka samayso ciyaartay. 50 milyan oo euro ayaa kooxda Barcelona ay isla markiiba cash u bixisay, oo aysan ahayn lacagtaasi waan ku yaryarayn doonaa iyo xooga iga sugiya bisha ha dhammaato iyo ayuutan ku jira. Waxaas way dhammaatay. Dad badan waxay leeyihiin, Barcelona xaggee bay u wadaa ninkan? 33 sanuu jiraa, maxaa laga rabaa? Waxaa kaloo meesha hore usii joogay nin kaloo da' isaga laftigiisa oo Arsenal iska soo fasaxday, Aubameyang. Waxaa kaloo Barcelona qaadanaysaa Azpilicueta, waxay qaadanaysaa Alonso. Marka waxaa leeyahay, Barcelona oo lagu yaqaanay inay soo saarto dad da'yar akademiyadda, maxay ku falaysaa raggan waaweyn? Laakiin ogaada, meeshan khibrad baa ku jirta. Lewandowski iyo ciyaartoyga la yidhaahdo Aubameyang hadday iskaashadaan weerarka, Ferran Torres lagu daray, waxaasi oo dhan waxaad moodaa inay xagga weerarka ay Barcelona aad iyo aad uga caawinayso. Isla Barcelona warka soo kordhay wuxuu yahay ciyaartoyga la yidhaahdo Frenkie de Jong. Waan ka warqabnaa in ay Barcelona ku riixaysay in laga iibiyo Man United, oo lacag badan ayay ka filaysay halkaas inay ka samayso kooxda la yidhahdo Barcelona, laakiin isagu waa uu diiday. Waxaa kaloo maanta soo baxday war sheegaya in de Jong uu leeyahay uma socdo Premier League, sidiisaba uma socdo yiri, ha noqoto Chelsea, ha noqoto Man United ama xitaa koox kaloo Premier League ka dhisan. Ninkan wuxuu leeyahay, haddii aan tegayo Bayern Munich baan aadaya. Warkaas waa warkii ugu dambeeyey. Weliba waxaa la yaab leh, isaga iyo Barcelona waxay isku haystaan ninkan lacagtii mushaarkiisa ayaa 17 milyan buu ku leeyahay kooxda Barcelona. Micnaheedu waxay tahay toddobaadyaa lacagta aysan la siin jirin ama lacagta ka dhimanaan jirtay. Marka mushaarkiisii 17 milyan ayuu ku leeyahay kooxda Barcelona. Marka Barcelona lacagtii malaha dee dad bay kusoo gadatay, Raphinha lacag baa lagu soo gatay, Lewandowski lacag baa lagu soo gatay. Asana wuxuu ku hayaa horta bal lacagtaydii aniga hala isiiyo. Marka Barcelona waxay moodaa xaaladdu inay ku adag tahay. Ilaa iyo hadda waxay iibisay 10% xuquuqda warbaahinta ee telefishinka ee ay ku leedahay La Ligaha. 10% keliya ayay iibisay. Lacag way haysataa oo lacag ma weynayso kooxdu, sponsorkaas iyo waxaasoo dhan bay lacag ka samayn doontaa. Laakiin arrinta ugu yaabka badan waxay tahay 17 milyan ciyaartooygan ayuu ku leeyahay. Malaha waxaa moodaa inuusan muddo sanadaba lacag qaadan. Marka lagu hayay lacagta ma soo xaroon iyo haywareerin buu calaa kulli xaal arrintii ku dhammaatay. Waxaan maqli jiray dad dharka wareejiya meelaha xaafadaha iyo suuqyada oo layidhahda haywareerin. Marka arrintii oo kale ah meesha ka dhacday Barcelona. Marka waxaa laga yaabaa ninkaasi mushaarkiisa in dhibaata ay ka timaado. Waa yahay, aan kusii soconno xagga wararka. Ciyaartooyga layidhahda Paulo Dybala magaalada Turin ayuu galabta ka duulay, wuxuuna ka degay magaalada Rome ee caasimadda ah. Arrintanna waxay ka dhigan tahay inuu u saxiixi doono Jose Mourinho iyo kooxda Roma ee caasimadda ka dhisan. Ninkan Juventus inuu iska baxa way rabtay.
Hadduu joogaya dhibaato ma qabin, sababtoo Marotta ayaa laga yaabaa inay soo wadato Juventus. Laakiin ninka ka dambeeyey arrintan oo qorshahan ka shaqeeyey waa Jose Mourinho, oo ka dhaadhiciyay inuu yimaado Paulo Dybala magaalada Roma, oona kusoo biiro kooxda Roma. Marka ciyaartoygaas heshiis 3 sano ayuu saxiixi doonaa, waxaana si toosa ugu biiray kooxda la yiraahdo Roma. Dhinaca kale, waxaa jira war sheegaya ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Waxaan ka warqabnay shalay in warbaahinta qaarkood intay soo qortay inuu ku laabanayo magaalada Lisbon, kooxda Lisbon inuu ku laabanayo ayaa lasoo qoray. Isla arrintiibuu ka jawaabay, markaas wuxuu ku hoos qoray "fake", waa been buu ku hoos qoray. Ninkan Sporting Lisbon waa meesha laga soo gatay oo Man United intay ku aragtay, intay la ciyaartay buu balaayo dhigay isagoo yar. Markaas Alex Ferguson wuxuu yidhi, "Horta wiilkan ha la soo wado." Dabeetana waan ogeen wuxuu ka dhigay Old Trafford. Kadibna Real Madrid baa qaadatay. Real Madrid ninkan waa kasoo naqaysatay, way ka dhammaysteen. Kadibna Juventus baa loo diray, Juventusna Man United bay kasoo gaday. Marka hadda Ronaldo war baa kasoo kordhay. Ninkii Ronaldo ahaa waa iyadii ay diiday PSG, waa iyadii ay diiday Chelsea, waa iyadii ay diiday Bayern Munich. Hadda waxaa la leeyahay asagaa toos wax ula hadlay. Waa war suuqa ku jira. Ninka la yidhaha Diego Simeone. Atletico Madrid waa kooxda keliya ilaa iyo hadda aan beenin ama aan rumayn inay rabto Ronaldo. Marka warkaas ayaa jira oo ah in ciyaartoygan laga yaabo inuu aado garoonka Metropolitano Stadium, waa magaalada Madrid. Micnaheeda taas waxay ka dhigan tahay ninka inuusan kala jeclayn waxa la yidhaahdo haliyeyba ahaan jirtay waxaas. Haddii Chelsea hadda maanta ay qaadan lahayd, hore ka aadi lahaa. Arsenal haddii u baato, hore ka aadi lahaa. Man City haddii u baato, hore ka aadi lahaa. Marka hadda uma muuqato waxa la yidhaahdo inuu ka cabsanayo taageerayaasha boqortooyada Real Madrid inay dhibaato kala kulanto ama kula kulmo. Marka hadda ninkan waxaa laleeyahay Diego Simeone buu la hadlay oo uu yirniyo inaan ku imaadaan rabaa. Marka Simeone ilaa iyo hadda arrintan ma beenin, Atletico Madrid ma rumayn mana beenin. Waa war hadda soo dhacay, waan eegi doonaa waxay noqoto. Ronaldo waxaa kaloo laga yaabaa inuu ku laabto intuu iska iimaansado Man United, Erik ten Hag uu iska ciyaaro, kaydka iskaga jiro, marmarka qaarkood la ciyaarsiiyo. Aniga waxaan is leeyahay Ronaldo haddii Man United ay intay keensato uu buuqa yareeyo oo mararka qaarkood loo baahan yahay, gool waa dhalinaya. Laakiin ciyaartoy 38 game kuu ciyaari kara ma ahan oo laga sugayo balaayo laga sugayo ma ahan. Marka inuu iska imaansado oo Man United iska yimaada waa dhici kartaa. Taasna waa war soo kordhay. Dhanka Man City waxaa jira war sheegaya in Pep Guardiola uu rabo 23 jirka Spain u dhashay, isku waddanka ay kasoo jeedaan, ee kooxda Brighton baalaha bidix uga ciyaara, Cucurella. Cucurella xitaa wuxuu ka ciyaari karaa dhexda, wuxuu noqon karaa waxaa la yidhahda defensive midfielder, qadka dhexe ee difaaca ee afarta difaaca ilaaliya ayuu noqon karaa. Inkastoo ku fiican yahay baalaha bidix oo difaaca ku fiican yahay, haddana marka waxaa laleeyahay 15 milyan baa wiilkan lagu soo gatay sanadkii hore. Kooxda la yidhaahdo Brighton 42 milyan oo geniga sterlinka ah, waa ilaa 52 milyan ayay ku rabtaa oo dollar weeyaan lacagteeda ayay ka rabtaa. 23 sano jiraa wiilkan. Waxaa laga soo gatay Getafe, 15 milyan baa lagu soo gatay. Maantana wuxuu joogaa 42 milyan. Warkaas warkii ugu dambeeyey. Haddii marka waxaa laleeyahay uu Arsenal ka iibiyo Zinchenko, waxay noqonaysaa inuu aadi doono Brighton oo Cucurella soo wadan doono. Wayna u badan tahay in Arsenal ay la wareegto Zinchenko. Wax walba waa laisku raacay, keliya waxaa dhiman saacadaha soo socda inuu caafimaadka maro, isla markiina intuu ka taga Man City hore uu ka aadahayo kooxda Arsenal, waayo isna wuxuu ku sugan yahay Maraykanka. Arsenal ciyaartoyda Maraykanka ayay ku sugan yihiin, meeshaasuu caafimaadka ku maraya, sida ninka la yidhahdo Lewandowski oo kaleba. Raheem Sterling iyo Koulibaly horey ka tagaan Maraykanka. Marka kooxihii dhammaa xagga Maraykanka ay jiraan oo waxaa lagu samaynayaa isdiyaarin iyo kulamo saaxiibtinimo, iyo bacdama aan horyaalku bilaabanaya hadduu hadhow waqti loo heli doonin, hadda ayaa la isdiyaarinayaa. Marka Zinchenko waxay u badan tahay 90% haddaan wax isbedelin saacadaha ugu dambeeya ama caafimaadkiisa dhibaata ka imaanin, waa ciyaartoy Arsenal ka tirsan. Reer Arsenal wiilkaas waad ku xisaabtamaysaan. Chelsea iyo kooxda la yidhahdo Barcelona dagaal adag baa ka dhexeeya. Barcelona waxay rabtaa inay afduubto qorshaha iibka Jules Kounde, waa 23 jir, kooxda Sevilla ka tirsan, kooxda Bordeaux ee Faransiiska ayuu u ciyaari jiray. Waa nin aad iyo aad u fiican, laakiin Chelsea lacagta markay timaado, Chelsea baa lacag badan mushaarka.
Isagoo Barcelona xataa wuu rabaa inuu aado. Waxaan la yaabanahay koox kasta ciyaartoygii ay ka doonatay Chelsea, aniga wuxuu leeyahay Barcelona rabaa inaan aado. Lewandowski bay aaday, Barcelona rabaa buu yidhi. Raphinha aaday, Barcelona rabaa buu yidhi. Jules Kounde haddeertan wuxuu u labaclabaclaynayaa waxay tahay oo xagga iyo xagga aan u jirin mushaarka, sababtoo ah Chelsea mushaar badan, laakiin asagu qalbigiisa iyo niyaddiisa xagga Barcelona ayay jirtaa. Marka taasna waa warkii ugu dambeeyey. Wiilkan waxaa laleeyahay Chelsea waxay rabtaa inay kusoo xerogelisa lacag oo ay tiraahdo, "This is the money," tanaa dadka kala saaraysa saaxiib, sumcad iyo kooxdaana jeclahay waxaas ma jirto. Marka warkaasna waa war hadda soo kordhay. Waa yahay Frenkie de Jong laftigiisa aan dib ugu laabto. Waxaa la leeyahay warka tilmaamaya in Man United ay sugayso. Man United waxay tiri wiilkan ilaa iyo inta uu ka dhammaanayo suuqa kala iibsiga, maalinta ugu dambaysa waan sugaynaa haddii fursad jirto. Laakiin isaga waxaa la yidhi wuxuu rabaa inuu aado Bayern Munich, inuu aado ayuu doonaya. Ciyaartoyga la yidhaahdo Armando Broja oo reer Albania oo Chelsea ka tirsan, waa nin aad iyo aad u fiican, 20 sano jira. Kooxda la yidhahdo West Ham ayaa rabta. Saacadihii ugu dambeeyana meel fiican ayay arrintiisa maraysaa. Chelsea waxay u baahantahay wiilkaasi inay fasixi doonto. Waa hagaag. Ciyaartoyga la yidhahdo Matthijs de Ligt maanta wuxuu u safri doonaa waddanka Jarmalka. Raalli ahaada, waddanka Jarmalka inuu aadaan rabay, laakiin hadda Bayern Munich Maraykanka aadaysa. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka inuu ugu tago oo halkaas caafimaadka ku mara ay u badan tahay. Waxaa laleeyahay maanta inuu duula dhici kartaba. Waa la iska afgarta wax walba. 70 milyan ayaa Bayern Munich ay bixin doontaa. Juventus ayaa lacagtaasi la siin doonaa. Waxaa lacagtaasi sii dheer 10 milyan oo haddii wiilkan koob kula guuleysto, waaba la huba inuu ku guuleysanaya koobka horyaalka Bundesligaha Jarmalka ayuu heli doonaa. 22 sanuu jiraa. Heshiis 2027-da ah ayaa Bayern Munich ay siisay. Marka Matthijs de Ligt waxay u badan tahay inuu noqon doono ciyaartoy Bayern Munich ka tirsan. Waan ku tirin karnaaba, wax walba way dhaceen, isafgarashadii way dhacday, lacagtii way ogolaatay Bayern Munich, lacagtii way ogolaatay, caafimaadka keliya dhiman. Haddii caafimaadka uu maro, horuu ka baxaya wiilkan, waana ciyaartoy ka tirsan kooxda la yidhaahdo Bayern Munchen. Maraykanku tegi doonaa sida warka aad ku maqlayseen. Waa hagaag. Maxaa kaloo wararka ugu dambeeya? Arsenal ilaa iyo hadda waxay xoogga saaraysaa waa Zinchenko. Waxba qadka dhexe kama soo kordhin maanta. Lucas Paqueta iyo Ruben Neves iyo Youri Tielemans war kama soo kordhin. Ciyaartoyga ay xoogga saaraysa haddeertaan waa Zinchenko. Warkaasna waa warkii ugu dambeeyey. Maxaa kaloo wararka ka mid ah? Calvin Bassey oo ka tirsan kooxda Rangers waxaa la wareegtay kooxda Ajax. Wiilkan heshiis wuxuu saxiixay ilaa 2026-da, sababtoo ah kooxda la yidhaahdo Ajax way isdhisaysaa oo ciyaartoy badan ayay markaasi u baahan tahay inay la wareegto. Waxaana markaasi jirta Man United inay weli suuqa ku jirto oo ay doondoonayso Antony oo Ajax ka tirsan. Youri Tielemans iyo Ruben Nevesna waa lagu xiriirinayaa kooxda la yidhaahdo Man United. Shalay waxay soo gashay ciyaartoyga la yidhaahdo Ivan oo ka tirsan kooxda Brentford. Man Unitedna waa u baahantaa weerar, xitaa Ronaldo ha jooga ama ha baxo, Man United ciyaartoy weerar way u baahan tahay. Haddii Erik ten Hag arrintaas uu ilduufo, isagay u taallaa. Lisandro Martinez iyo Eriksen iyo Malacia iyo waxaas dhibaato ma leh, laakiin weerar waa u baahan tahay. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta ku saabsan Darwin Núñez. Saaxiibo badan oo Liverpool ayaa fariimo badan ii soo diray, qaarkood telefoonka iga soo waceen. Waxay leeyihiin ninkan Gabriel Jesus wacdarahaas u dhigayaa, ninkan maxaa ku dhacay? Horta ogaada, ninkan waa nin da'yar, horyaalku waa ku cusub yahay, laakiin aniga Nunes shaki ma ka qabo. Reer Liverpool isdejiya. Qaarkood waxay lahaayeen ninkan waa ku khasaaraynaa. Maya, ninkan waqti buu u baahan yahay. Gabriel Jesus Premier League u yaqaanay, Mikel Arteta u yaqaanaa, qaab ciyaareedka Arsenal buu yaqaanaa, horuu kala qabsanaya horyaalkan. Hadda Haaland 25 kulan oo isku xigta oo uu ciyaaray Bundesligaha Jarmalka markuu Borussia Dortmund ku biiray, 25 gool buu dhaliyay. Laakiin waxaa laga yaabaa Man City hadda kulamada ugu horey inuu qalab qalab kala kulmo. Ma aaminsana anugu, sababtoo waxaa quudin doona ciyaartoyda faraha badan, Kevin De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Jack Grealish iyo ninka la yiraahdo Phil Foden iyo Riyad Mahrez iyo waxaas oo dhan baa quudin doona. Laakiin Wax kasta waa dhici karaan. Marka Nunes waqti siiya reer Liverpool. Ninkaas aniga waan hubaa in uu 15 gool ugu yaraan u dhalinayo, waa hubaa. Marka isdejiya, waa nin horyaalka la qabsanaya, waa nin da'yar, goolashuu cunay iyo shabaquu cidlaabuu cunay iyo niyadda waxaas ka saara. Hal arrin baa idiin sheegayaa: ciyaartoyda ugu badnayd oo horyaalkan kusoo biiray, gaar ahaan dibadda ka yimid, Arsenal tusaale, way dhibtoon jireen. Nicolas Anelka ka mid ah, ninka la yidhaha Henry muddo ayay ku qaadatay. Harry Kane hadda oo aad ogtihiin dhibaatada uu samayn jiray xilli ciyaareedkii la soo dhaafo, waad ogeyn dhibka maray. Waa nin horyaalka ku fiican, horyaalka hore u joogay. Marka Nunes waqti buu u baahan yahay, waqti ha la siiyo. Yaan la dhihin Gabriel Jesus waa kaasaa balaayo dhigaya, wacdaru samaynaya. Gabriel Jesus Arteta is yaqaanaan, qaab ciyaareedku yaqaanaa, horuu kala qabsaday. Waa Premier League nin joogi jir, horuu kala qabsanaya. Marka u kaadiya, u cagdhiga reer Liverpool arrintaas. Mataqaanaa saaxiibadii isoo weydiiyey iyo taageerayaasha Liverpool, ninkan waqti ha la siiyo. Akhyaarta qiimaha iyo sharafta inaga mudan, bal intaas aynu ku hakino barnaamijka. Waxaa inaga xasuusa in si aad ula socoto wararkeena degdega ah had iyo gooraale, Facebookgeena waa muhiim inaad follow tiraahdo, like-na asaarto pageka. Isla markaasna waxaan idinka dalbanaynaa inaad barnaamijka sidoo kale ku xirnaataan, akhyaarta, siina share garaysaan, adinku aad iyo aad u mahadsan. Dhanka YouTube-kana sidoo kale subscribe inoo saara, barnaamijka inoo share gareeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo caawo inta ka horeysa, nabadgelyo.